Lagaga soo baxsaday ee la qarinaya arrintii ciidamada qaranka lagaga soo qabsaday, qarankii aynu wada dhisnay, qarankii aynu wada lahayn, qarankii ummaddu wada lahayd, kuwii qalloociyey baa jooga walaal, kuwii dumiyey baa jooga walaal, kuwii saraakiil ka soo baxsaday baa jooga walaal. Marka walaal, intoodii naga daysay isaga, anigana adigoon ila yaabin, intood sida ragga iigu timaado in adeerkay baa too talada waan aqaan, doodana waan aqaan, deeqdana waan aqaan, diriirtana waan aqaan. Nin baana Isaaqa oo Garxajisa oo doodda Ilaahay baray, oo deeqda Ilaahay baray, oo diriirta Ilaahay baray, oo halkaa inaadeer deggan, oo aan adiga ku necbayn, oo aan nin kaleba necbayn, oo aan adigana ku necbayn, ummadda Somalilandna necbayn. Haddaad adigu ii timaaddo ood erga iila timaadana, ragga waan aqaanaayo waan ku yeelaa. Haddii ninka Habara Weli ii yimaadana, waa inaad erkayoo waan yeelaa. Hadduu ninka Arab ii yimaadana, waa inaad erkayoo waan yeelaa. Garta ninka qaato baan ahay, qalad iyo saxba ninka qaato baan ahay. Ilmaadeeradii waxay oola yimaadaan ninka qaato baan ahay. Gar waxay oola yimaadaan ninka qaato baan ahay. Ninka Habar Jecle ii yimaade, gar iigu yimaado, waa igu yidhaha qoriga dhigow, ninka garta qaata baan ahay. Inadeerkii baa ta waa ku yeelaya. Ragna kama weyni haddaba, ragna kama weyni. Gobonimadana Ilaahay waa ii baray iyo rag sida loo qiimeeyo, arrina loo dhigto. Markaa nin kastoo Isaaqo inadeera, waxna waa qaran, waxna waa reer Isaaq laydhaa. Qarankii waa idinkaa arkaya ee goyaashii shaal ahaayeenu ka gabaynay, eenu nidhi xadhiggiisa qaba go'an shaala. Suldaan Xasanow cid kale kuma halleeyeene xadhiggiisa qaba. Suldaan Ayaanle Ciise Muuse abti, cid kale umama dhiibeene suldaankii Arabow iga qabo go'an shaala. Dee goyaashan inagu isa siin jirnay ayaa maanta afaya fi afaya fo kafaya fi dee koraynu Orama noqonayna garan maayo. Marka waxa qaldan malaa inagoo meel uga soo wada jeedsan unbaa la qaatay. Aniga haddaad i garan ladahay iyo haddaad iga boodday iyo haddaad si kale u boodday iyo haddaad si kaleba leeday, waxaan anigu mar kastaba ku leeyahay, mar kastaba inadeerkaa baan ahay oo dooda yaqaan, oo deeqda yaqaan, oo diriirta yaqaan, oo karaamada yaqaan, oo dagaalka yaqaan, oo xabadda yaqaan, oo xalka yaqaan, oo nooc walba yaqaan. Walba arrin igu kaalaya mise waa wada waalateen oo Oromaa diidaysaan? War ma Oromadii halkii Garxajka ma Oroma idiin gashay? Isaaqo, miyaa waalateen? War miyaa waalateen? Jaynana u yeedha haddaba. Se aniga imaad arki waayin. Jaynana haddaba u yeedho. Jaynuna wuxuu doonayaa oo lagu maxsuumaa qoroto. Qorotooyinka deegaankaygun iska daala, qorotooyinkaaga meelaha ka soo koro. Jaynuu qorotooyin buu doonayaa in lagu maxsuumay. Wax ma ka garanaysaan Isaaqo? Qorotooyin buu doonayaa iyo mulaxyo in lagu maxsuumay. Mulaxyo ma haysaan? Dee maya, ilama aha. Mulaxu meelahaasuu cararaa, tuulayaasha agteeda malaha. Isku soo wada duub. War xukuumaddii waata halkaa ila maraysee, intoo tala iskugu timaadaan, annagu talaannu idiin haynaa. Dagaal haddaad doonaysaan, taladiisa waanu haynaa. Haddaad doonaysaan nabad, taladeeda waanu haynaa. Colaad haddaad doonaysaan, colaadda waanu naqaanaa. Nabad haddaad doonaysaan, nabadda waanu naqaanaa. Dagaal haddaad doonaysaan, dagaalka waanu naqaanaa. Doodana waanu naqaanaa, deeqdana waanu naqaanaaye. Annagaba waad noo timaadoo saad buura naga soo dejisaay. Waad noo timaadaayo inaad erkaalay baadna tidhaahdaaye. Ilmaadeernimadaada iyo ehelnimadaadaba waanu ogol nahay, ilmaadeernimadaada iyo garashadaadaba waanu ogol nahay. Ragna sida loo qiimeeyo waanu naqaanaaye. Haddaan habaar kale idinku dhicin oo idaan qataarnayn oo Oromadan aad kolba koshaala siinaysaan ayna idin falin, Isaaqow, idin garan maayee. Way idinkan qaylinaya uuna qayladiinna waxay noqotuun Garxajismey, war Garxajismey, war Garxajis waa kula joogaa iimayso. Oromana maaha, Oromadana hayga aaminay, aniga iyo aamin. Adoo Muusa Jaynana hayga aaminay, aniga iyo aamin. In adeerkana waanayo dood iyo deeq iyo diriirba kula gelaya. Bal waxay yeeshaan, waxaan u malaynayaa inay taagantiini oo laydin taagay. War reer baynu ahayn laylaa reer Sheekh Isxaaq. Waxna maamul buu ahaa ay Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland oo dhan baa wada lahayd. Ummadda Somaliland oo dhan ayaa wada lahayd qaranka ah. Beesha dhexaynu ka ahay. Anugu waxaan idin soo farayaa oo aan idin leeyahay, war colaad iyo nabad labadaba waa naqaanaa. War haddaa colaad gelaysaan, arrin noola kaalaya. War haddaa dagaal gelaysaan, arrin noola kaalaya. War waanu naqaanaa rag sida loo galo. War waanu naqaanaa sida nabad loo qaato.
War waanu naqaanaa sida colaad loo galo. War waanu naqaanaa sida inaadeerkaa loogu hiiliyo. War waanu naqaanaa sida gobonnimada loo maro. War waanu naqaanaaye, adba waad noo imanayso, buurta waad noogu imanaysay, bannaankana waad noogu iman kartaayo, inadeerkay baa tahaye. War arrin noola kaalaya oo iska daaye oo waxaa iska daysaa taladu yo idinka xumaanin. Haddaynu colaad gelaynana sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq qabayna aan gallo. Haddaynu nabad gelaynana sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq qabayno, reer la yaqaana baynu nahay. Wataa dowladdeeni Oromada inoo soo raraysee, wataa goyaashiinu isa siin jirnay, aynu ku xaragoon jirnay Oromada la siinaye. Garan maayo meel ay ku socotee, dhabaday qaaday anigu garan maaye, waddaday qaaday anigu garan maaye. Maamulka meesha joogaana dalka wuu iibiyey. Hasii eeganina nimankane, dalka way iibiyeene. Idinka dhexdiinna iyo haddii Alla badankeedi leeyahay dalku bartu ku socdo siyaasad ahaan dalkan waa la iibiyey. War bal idinku ha kala lumina. Annagu waanu mayir qabnaaye, noo kalay ninka Habar Jeclo. Waanu miyir qabnaaye, noo kalay ninka Habarabaro. Waanu miyir qabnaaye, noo kalay ninka Arabo. Waanu miyir qabnaaye, noo kalay ninka Ayuubow. Waanu miyir qabnaaye, noo kaalay. Buurtana miyirqab baanu kaga soo degnay, miyirqabna waanu ku fuulla. Kii noo yimina adigu ahaa, in adeerkay baad ahayd, sharaf baad naga mudan tahay, waadna qabatay, waanu ku yeella. Adigana midhuun baanu kuu sheegaynaa, dagaalkaba aynu gallo, xabaduna haba socoto, iyay isba taagin hadday doonto. Arrin dee iila kaalayoo kaalay oo dhammaantiin isku kaalay. Haddii reer baa tiini, reer Isaaq la odhan jiray baa tiini, toddobadiinni kale waa idinkan waashae ee ka kaxaay, ka kaxaay, aan ka kaxanaye. Arrinu noola kaalay, halkay wax ka jiraanna noo tilmaan, dabeetana nagu daa. Doodi waxay tahay, idiriiri waxay tahay, deeqi waxay tahay, sharafi waxay tahay, karaamu waxay tahay. Oo waxaan dowladdan Oromada soo dhaweynaysa iyo dowladdan saraakiishii ka soo carartay iyo tan Faysal Cabdi Bootaan lacagta ku bixinaysa iyo tan ka soo carartay iyo tan leyrka iyo biyaha ka goosatay iyo tan saraakiishii Somaliland oo dhan gubtay ayuun baan ku leeyahay. Anigu dhinaca inooga saaray, adigoo inaad erkaya ii kaalay. Dood iyo deeq iyo dirirna waa wadaagnaa, karaam iyo sharaf iyo cisna waa isku leennay. Dalkiina halku marayo waad aragtaa, Oromadiina goyaaljaana la siinayana waad aragtaa, Oromo in laynaga dhigana waad aragtaa. Muuse Oromo inoo geliyey, oo ina Kaahin Oromo inoo geliyey, oo Saleemaan Oromo inoo geliyey, oo xukuumaddii Oromo inoo gelisay, oo aynu maanta kafaaya fii kafaaya fii nakaafa fii waxaynu ku hadlanaa inaan inuuna waxaynu odhanayaa jiinkoonka baje qorato jiinkoon baanjaankee mulac jiinkoon baanjaankee jiir. War bal isku kaalay oo intaynu isku nimaadno sideed dinow reer Sheekh Isxaaq baynu haynoo danab leh oo dood leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh oy ummadda Soomaaliyeed taqaane oo baawar leh oo doobiye eh. War bal kaalaya, maa qaraamaad baad jiidheene. War bal loo kaalaya. Anagu marka buurtan ugu timaadeenna waanu mayir qabni, markanu fuulayna waanu mayir qabni, imankana waanu mayir qabnaa. Dood iyo deeq iyo dirir waxa noola timaadaana waa ogol ah. Waxaanu idin leenahay, war bal kaalaya, aan reer ahaan iyo tol ahaan u tashanne. War bal loo kaalaya, malaa annagaa miyir qabne, malaa annagaa miyir qabne. Waa waalateen oo qaraamaad baad jiidheene. War bal loo kaalaya. War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadalka waxaan ku soo goynaya Muuse Bixiyeyna Kaahin iyo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama Oromo keena, ama Canfar keena, ama balaayo keena, ama Jirowjaan keena, annagu ragga idinla socdaanuna. Wixii Faysal Cabdi Bootaan ku dhacay ragga la socdaanu, saraakiisha la qabtay waxaa la ragga la socdaanu, ciidamada qarankee jabay ragga la socdaanu, howlaha dhacay ragga la socdaanu, wax kastoo qarinaysaan oo ummadda ka qarinaysaanba yaa ragga la socdaanuna. Mar kastana qalcad baanu soo deynaynaa, mar kastana qalcad waxaanu u soo sheegaynaa shacabka. Rabbi kabca ciidanka qaranka waa la jebiyey, rabbi kabca siyaasa. Haddaa ogaataan marka dowlad la duminayo ee dowlad la duminayo shacab baa tihiin. Ciidamada militarigaa la dumiyey ee waxaa siyaasadda dibadda iyo ta militariga iyo ta arrimaha dibadda, saddexdaasoo kala baxdaa siyaasaddu. Ta militariga marka la duminayo adduunweynaha sameeya, Jarmalkaa sameeya, Jinahaa sameeya, Jabaankaa sameeya, maxaybaa sameeya, adduunka o dhan baa sameeya. Ta Somaliland ka dhacday ee Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii rijaladaha ku dhacday, tu loogu talagalay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay. Intay nimankaasi idin dul taagan yihiinna guul ay ummaddii hor taagan yihiin kuwaasi guul iyo gobonnimo midnaba gaari maysaan. Bal haddaba arrin iskugu keenkeena oo intood igama dayso bal Somalilaanta kale sideedeennii reer Sheekh Isxaaqow anaa idinka mayir qabo oo Garxajisay arrin iskugu keenkeena. Waa yeeli weydeen dee. Bal inaadeena waan eegayaa halkay in marto dee inaynu qorato doonno Iyo inaynu mulac doonno iyo inu berrina China laynaga dhigo. Dee China ilaa jonkan jonken jon isaaqow ha China tin jonkan ken kon kon jack ban ah isaaq China tiina Soomaali ma tihin. Oo shalay toonaynu arkaynay afaya fiya fo in Oromatin, afaya fiya fo Soomaali ma tiidin, afaya fiya fo Somaliland ma tiidin, afaya fiya fo dir ir ma tiidin, afaya fiya fo irirkiyaa sheegayseen xitaa ma tiidin baa layidhi, afaya fiya fo ma tiidin baa layidhi dirir, afaya fiya fo annagaa ti. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War xukuumadda halkaa inala maraysa, bal aynu arrin iskaga qabanne, dabeed ragna aan iska dhicinne. War bal isu keen keena, annagu intaasun baanu idin leena. Gobonnimo iyo sharafna waa naga mudantiin, cisi iyo karaamana waa naga mudantiin. Wuxuu yidhi cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay ceshigan uumayow kaaga camal maynay, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayn. Ilaahu tolkay waa la talinay oo taluun bay u baahan yihiin. Wataa kolle Oroma la gelinayo, beritonona China la keenaya, hong chen kan hong chan mulac ma haysaan, chin kan kong ken chin qorobto ma haysaane. Ilaahu toddobadii reer Shaxesaaq annagaa ka miyir qabnee, Ilaahu annagaa ka miyir qabne reer ahaane. Ilaahu waa tolkayo waanu jecel lahay, dood iyo deeq iyo diriirba waa la gelaynaaye. Ilaahu miyirkoodii u soo celi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.